Habeen wanaagsan daawad lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen ku ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee 2023-da. Culimada gacanta ku haysa masjidka Daarul Iimaan oo hargabagaba ah maraya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay gacan ka geystaan dhamaystirka masjidka. Dagaal beeleed ka dhacay South Sudan ayaa sababay dhimashada 59 ruux. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Soo dhoweyn diiran iyo hamaamuus sare oo ka turjumaya wada dhalashada iyo xiriirka qotada dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde dhiggiisa dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo booqasho rasmiya oo 2 maalmood qaadanaysa uga bilaabatay caasimadda dalka. Labada madaxweyne ayaa wadajir salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa, iyaga oo hareeraha waddada la taagnaa calamada labada waddan iyo boorar lagu xardhay halkudhigyo ka turjumaya wada dhalashada labada shacab ee walaalaha ah. Labada madaxweyne oo kulan gaara ku yeeshay qasriga madaxtooyada ayaa ka wada hadlay xaqiijinta ajendayaasha ku xusan xiriirka ku dhisan wada dhalashada, iskaashiga iyo isirka soomaalinimo ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo dhoweeyey dalka dhiggiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku ammaanay doorka wanaagsan ee walaalnimo ee Jabuuti ka ciyaarayso dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday, annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne soo dhawow.
Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen ayaa tilmaamay in Jabuuti ay labanlaabayso kaalinteeda ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya.
Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka baran kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin Meesha ka iman kara waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta. Aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeenuna dee ninka raggana meediyagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugay inaa la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wasiirro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa boqolaal ka mid a shacabka caasimadda. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen oo ku meelmariyeen miisaaniyadda 2023-da ee qaranka. Waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulan wadajir ah oo ajandihiisu uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codaynta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ku-xigeenada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ugu horeyn, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isagoo ku hadlayey magaca labada guddi maaliyadeed ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxa uu kulanka labada aqal ee baarlamaanka ka hor akhriyey warbixinta ay soo diyaariyeen labada guddi ee akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023 oo lagu biiriyey aragtiyadii xildhibaanada ee akhrintii labaad iyo tala soo jeedinta labada guddi maaliyadeed ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waxaana guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu ka codsaday mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023, maadaama dalku baahi weyn u qabo, sanadkana uu dhammaad yahay.
Codsanayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, in miisaaniyadda akhrinta saddexaad la ansixiyo. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa, iyagaa kusoo wareejinaynaa, inay arrintan la wareegaan. Mudanayaashana sida nidaamku yahay de hadda tala biirin iyo tala soo jeedin waa soo dhaaftay. 20-ka bil waxyaa dhiman waxaan u fadhinay subaxiisaa la socotaan, 9-ka imaanaynay, habeenkii marna waxay nagu gaaraysay 5-ta galabnimo, marna 10-ka habeennimo. Markaasna waxaa naga ahay dadaal. Waxaa la yidhi ina raakida laa yaxjuba ahlahu. Soomaalida waxaa dhahaa horseed hagar kuma maqna. Waxaan rabnaa horseed idin ahayn, saasaan ka badin weynay. Xubno badan baa idiin haynaa. Aada iyo aada idinkoo u mahadsan, waxaan codsanaynaa codsiga in naloo tixgesho, akhrinta saddexaadna la sii daayo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda, maadaama akhrintii koowaad iyo tii labaadba ay soo martay, islamarkaana kulankankii ka horreeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ay dood kulul oo wakhti badan qaadatay ka yeesheen, loo baahan yahay in xilligan cod la geliyo miisaaniyadda, maadaama dalka hadda muhiimad gaara ay u leedahay.
Runtii arrintan waxay aada sharaf ugu mudan tahay meelihii ugu muhiimsanaabaa la dhihi karaa, sida maaragtay ciidamadaani qaar horay u jiray iyo qaar cusub oo hadda maaragtay dowladda maaragtay tababaro ka soo cusboonaday oo maaragtay runtii u baahnaa in maaragtay meesha xuquuqdooda ka muuqato, iyo hay-adihii ugu muhiimsanaa sida caafimaadkii, waxbarashada, bulshada adeegeedii, sida miisaaniyadda. Runtii dhinacaas aad ugu mahadcelinaynaa. Marka dhabaana sharafta leh, waxaan rabnaa in maaragtay miisaaniyadda la ansixiyo oo maaragtay aan markii codka u qaadno, maadaama doodgaha naga dhamaatay, xildhibaanadayna soo jeedintoodiin runtii aada loo tixgeliyey.
Sidaas maaragtay guddoomiyaha guddiga caddaynaya qoraalku ku caddaa, waxaa la dhihi karaa taladii daraad xildhibaanada soo jeediyeen runtii in maaragtay si fiican loogu baarandegay, la tixgeliyey. Marka waxaan is leeyahay maanta maaragtay inaan codka u qaadno.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday miisaaniyadda ayaa waxaa codka haa ku ogolaatay 172 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday. Sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023.
Waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka labadiisa aqal runtii oo talooyin gaara na siinayey oo gabdhaha u horeeyaan iyo dhalinyaradu, oo markii akhrintii labaadna talo fiican oo guurtiga loo siiyey, haddana si sharaf leh oo aan kala har lahayn u qaatay soo jeedintayadii, miisaaniyaddan u ansixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa markii aan hor keennayna runtii aad si wanaagsan oo golahani uu soo dhaweyna aan kala kulannay, maantoon ansixinaynana aad muxuu ahaaye runtii si mas-uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aad loo lafaguray aan muxuu ahaay wadajir ku ansixinayno. Marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay, waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed in mar walba aanu sii gaarayno ee dalkeennu meesha uu muxuu ahaa cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata ee muxuu ahay horumarkeega hanata.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka ugu dambeyn soo xiraya xildhibaanada labada aqal uga mahadceliyey sida ay miisaaniyadda codka aqlabiyadda le ugu ansixiyeen.
Mar labaad, mar saddexaad, xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal iyo guddoonkoodii waa idin mahadcelinayaa, waayo waxaad muujiseen in maaragtay xildhibaanada iyo sanataradeena baarlamaanka basaalka uu gaaray in dantoodii gaarka ah ay ka hormariyaan danta ummadda soo dooratay baan muujiseen si sharaf badan. Marka maanta waajibaad dastuuri ah oo aada culus ayaan gudanay, Alla subxaanahu wa tacaala nagu ceeb asturay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023 oo tir ahaan gaaraysa $973,985,805 ayaa waxa ay xoogga saaraysaa xoreynta dalka, ammaanka guud ee qaranka iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Culummada gacanta ku haysa dhismaha masjidka Daarul Iimaan ee magaalada Muqdisho oo heer gabagaba ah maraya ayaa bulshada ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhamaystirka bulshada. Wariyaheena Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Dhismaha masjidka Daarul Iimaan deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho oo dhismihiisu heer gebageba ah uu marayo ayay culamaa udiin oo ugu horeeyo Dhaktar Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayna ka mid yihiin Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Macalin Haadi oo ah imaamka masjidka Xaaji Yuusuf iyo culummo kale, waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidka. Dhaktar Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ugu horreyn ka hadlay baahiyaha hadda taagan.
Masaajidku hadda waxa uu marahayaa qaybihii ugu dambeeyey oo gebagabada ah. Baahida masaajidka hadda haddii aannu wax idinkaga tilmaanno, masaajidka hadda waxa taagan baahida ee la doonayo in laga faa'iidaysto waa mutuleelka. Wuxuu u baahan yahay 500 oo mitir oo mutuleel ah. Halkii mitir waa $6 ilaa $6.50 ayuu halkii mitir uu joogaa. Qofkii ka faa'iidaysanaya, waxay indhihiinnu hadda qabanayaan waa boos bannaan oo saaka shaqadiisu ay bilaabanayso. Booskan waa booskii afraad ee masaajidka loo waqfay. Sidaas awgeed, walaalayaal, booskan muddo dheer waxaa naga dhimanaa lacag 4,000 ayaa ku taagnayd oo dayna masaajidka loo iibiyey. Alxamdulilaahi, walaal muxsin ah ayaa lacagtii 4,000 ahayd ee dhimanayd isagaa shubay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagay waalidkiiba guri Janatulfirdows allaha ugu beddelo. Saaka ayaan insha Allahu tacaala aanu rabnaa inaannu biyaanateerkii Aanu soo bilaawno. Marka waxaan rabnaa, dadku inta badan waxay jecel yihiin iyagoo masaajidkuna isku ajir yahay qaybta ugu sarraysa iyo qaybta ugu hoosaysa, laakiin dadku inta badan asaaska iyo biyaanateerka hoose ayay jecel yihiin inay wax ku darsadaan. 3 gaari oo carraah u baahan yahay oo gaariga waaweyn ah, qarashkiisuna halkii carro waa $200. Marka 3 gaari oo carraa oo halkii gaariba uu yahay $200 ayuu u baahan yahay. Dhinaca jayga markii la yidhaaho, 4 gaari oo qaybta gaariga sigiska loo yaqaano oo weyn ayuu u baahan yahay, halkii gaarina waa $600. Waxaa sidaas oo kale biyaanateerka baahida hadda booskan masaajidka lagu waqfay wuxuu u baahan yahay 60 kiintaal oo bir ah, halkii kiintaalna waa agagaarka qiyaas ahaan $80. Wuxuu kale u baahan yahay 5 mitir kubo ayuu u baahan yahay asaaska dhulkan hadda masaajidka loo waqfay.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Macalin Axmed Yalaxow iyo khaadumka masjidka Daarul Iimaan Sheekh Cismaan Xasan Maalin ayaa sheegay in dhismaha masjidka ay keentay baahi ka jirta goobta uu ka socdo dhismaha ee deegaanka Daarusalaam.
Wax masjidna kama dhisna meesha, uma dhowa. Annagu waxaan ka nimid magaalada hoosaan ka nimid. Halkan waxa masjidka looga dhisaa dadka muslimiinta in loo khidmeeyo. Meeshaana guri kuma lihin, beerna kuma lihin, shirkadna kuma lihin. Inay dadkan walaalaha diin helaan oo masjid helaan, ay ku tukadaan oo ay cilmi bartaan, intaasaan u taaganahay.
Ha loo soo dhaqtamo oo jeebabka ha loo furo. Shiikhu hadda wuxuu noo sheegay boosaska masaajidku ka dhisan yahay hadda qaar ka mida maamo bixisay inay wakhti dhow dhimatay. Ilaahay raxmatul abraar Allah siiyo, jannatulfirdiisu ma awgeeda Allah ka dhigo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Si qofkaas mu'minadaas Ilaahay baa tawfiiq waafajiyey.
Sida badan shiikha taleefonkiisa lama helo oo dad badan ay soo weydiiyeen oo la yidhi taleefonkan ma helayno ee taleefonka laha nala dul saaro, dad badan ay soo weydiiyeen. Marka taleefonku waa 6 furaha 11 53 45, Cusmaan Xasan Maalin, waana khaadimkii masjidka. Baaraka allaahu fiikum.
Dhaktar Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa tilmaamay faa'iidada ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidda Alle.
Nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: maaluka maa qaddamta, maalkaagu waa midka aad hormarsatay ayaad isku hallayn kartaa. Adduunyadan walaalayaal iyo waxa dhaldhalaal iyo hanti iyo daarahan iyo dabaqiyadan iyo doolarka waannu ka geeriyoonaynaa. Sidaas awgeed sahay aannu sii hormarsanno, nafteenna iyo waalidkeennaba aannu u hormarsanno, aannu ku dadaalno booskan masaajidka loo waqfay oo maantay aad arkaysaan in la bilaabay, aannu ka faa'iidaysanno.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii 40aad ee kasoo wareegatay axdiga Qaramada Midoobay ee badda ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Qare, oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed aanay ka faa'iideysan badaheeda oo laba jeer ka badan dhulka.
Xisaabta waxaa laga bilaabaa kaan idin sheegay, xariiqinta rasmiga ayaa laga bilaabaa, baddaa la aadaa. Marka xariiqinta biyaha gudaha soo gelaya soo maaha, waa ti qaasa ahayd soo maaha, biyaha soo gelaya, biyaha noocaasa biyaha gudaha la yidhaha. Waxaa ka mid a badda carabadeeda baxa, waxaa ka mid a webiga ku soo dhaca, kulligood waxaa la yidhaha biyaha gudaha, ama jasiiradaha xeebta ku dhow iyo xeebta biyaha u dhexeeya biyaha gudaha la yidhaha. Haddaan badda xaggeeda aadno, 12 kiilo miil badeed waayo, waa 22 kilomitr. Dabcan waxaa laga wadaa, waxaa la yidhahaa dhulka qaranka, biyaha qarankan anugu dhahna ku tarjumay territorial water, biyaha qaranka, macnaha dowladdu awoodday ku leedahay, awoodda sharci dhulkeeda ku leedahay, meesha ku leedahay ayaa laga wadaa. Tobankii labada xigta oo hadda profesorku sheegay, anagu magacan ula baxnay, sharcigeena waa ku taal biyaha xiga.
Bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid a ayaa soo dhaweeyey booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku yimid dalka Soomaaliya.
Labadan dal maxaan ku sheegay, haddii waxaa la yidhaha dhalya hadday kala goy lahayd dhulka kala tariiqmi lahaa. Dhalyo kale ma go'do. Laba daloo dhalyo ah waaye, laba daloo maxaan ku sheegay waxay isu waaye, waxay isu yihiin maanta aan laysu sheegaynin waaye. Waa laba daloo walaalo ah.
In la kala fogeeyana, maxaan ku dhahday sheeg, si kastoo dhexdooda xumaan looga shaqeynay, dad saas ku kala fogaanaya maaha. Simbiri waa un, maxaan ku dhahay sheeg, waa dad is og walaaltinimadooda iyo waxay isu yihiin is og waay. Maalintay xumay jirtayna, tii xumed ay jirtayna, waa kuway soo gurmaday. Mar walbana hiilka annagana, maxaan ku sheeg, way naga helaan, ayagana waanu ka helnaa. Waa hiil, maxaan ku dhahday sheeg, haan iyo haruubkeed waxaa la yidhi kugu san iyo kugu sanay wax ay subag iskaga keenaan. Marka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle weliba shakhsiyan waa, maxaan ku dhahday sheeg, ninka keliya ee u duubtay Soomaaliya inay wax noqoto. Imaanshihiisaas uu imaadayna, maxaan ku dhashay, waa dalkiisii hooyo uu yimid waaya. Bilaasha laba magac loo kala yeelay moogeen, dalkan waa isku halkoo dal, waana isku, maxaan ku dhahday sheeg, qoomiyadda waaxida waay. Wax weyn oo ka soo qaatay Soomaaliya, wax weyn oo kusoo kordhiyey. Waa anigii hore u sheegay maalintay xumeed ee Soomaaliya kala laalaaday ee gebiga kasii hoobanaysay, ninka soo qabtoo gacanta u haatiyey asaga ahaa. Ninka, maxaan ku dhahday sheeg, war meeshaanay ka jaban tahay ka leexiya yidhi asigoo ahaa. Ninka isu keenay ayadoo kala didsan asigoo ahay. Ninka cadaawaha ka dhiciyey asigoo ahay. Ninka u soo gurmaday haddana mar labaad oo, maxaan ku ciidankiisa u keenay oo u soo diray ciidankuwiise ah way naftooda u hureenna asigoo ahay. Waatuu ciidamo soo diray, maxaan 2010 iyo, maxaan ku rahdaa, 2010-ka waa kan ciidamo soo diray ee, maxaan ku rahdaa sheeg, soo dhoweeyey ee ciidamada aan soo dhoweynay ee hiil walaa loo bixiyey ee dalka, maxaan ku rahdaa sheeg, wax badan oo, maxaan ku rahdaa sheeg, dhibaataa ka soo bixiyey, naftooda ku waayey, maxaan ku rahdaa sheeg, ayay ahayd. Marka wax badan buu noo qabtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkiisa reer Jabuuti. Wax badan bay Soomaaliya u qabteen, wax badan bay soo dhoweeyeen.
Jabuuti waa la ogyahay wax badanay Soomaaliya u soo qabatay. Gogosho Carto iyo beriga inta ka dhexle waa gulfiyo waa madaxweynuhu. Ciidamo oo walaalahayna oo Jabuuti ka yimid oo hiil walaal loo baxsha waa jiraan. Waxaa waaye Jabuuti iyo dalkan Soomaaliya isku mid waaye. Afka Soomaaliya aan wadaagnaa, diintaan wadaagnaa. Maanta madaxweynaha wuxuu yimid dalkiisii, waa dalkiisii labaad, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle imaashada oo yimid Muqdishona waa ku faraxsannahay. Shacabka Soomaaliya waa ku wada farxeen, gaar ahaan shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Maanta aad iyo aad dareenkooda lama soo koobi karo. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle say u rabaan waa lama soo koobi karo. Waxaa waaye wiil xoogle waalidkii dhalo waqafka soo baraa ka weyne. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku soo kordhi karaa dalkoo burburay oon dawlo lahayn oo ina ka damqaday oo gogoldhiga Carto halada uga baxdana waa la ogyahay. Maanta dowladii Soomaaliya oo federaal ka baxa, meelkugaar ka baxda federaal gaartane, wax badan ku soo kordhi karaa, iyadoo dalku dunsan yahuba wax badan ku soo kordhiye. Asow dhismadeeda ow dhismada Soomaaliya ow geed dheer geed gaaban u fuula sow dalku dawla u yeesho.
Wasaaradda Beeraha xukuumad waa Wasaaradda Batroolka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga digtay shirkadda General Energy PLC in ay shidaal baaris sharci darro ah ay ka sameyn karin gobolada waqooyi ee dalka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si dhow ula socota halka howlgalka sharci darada ah ee la doonayo in shidaal looga baaro gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo loo yaqaano Somaliland, taasi oo fulineysa shirkad lagu magacaabo General Energy PLC oo sheegtay inay fasax u haysato baarista iyo ka faa'iideysiga kheyraadka batroolka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa waxaa kasoo baxay qoraal lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u diiday sheegashada General Energy PLC ee ah in ay leedahay, waxa ayna ugu baaqday shirkadda General Energy PLC in ay joojiso sheegashada sharci darrada ah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan la qaatay bulshada deegaankaasi oo lagu xoojinayo amniga iyo wada shaqeynta. Waryaheena Aweys Muumin Xasan ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta markii ugu horreysay kulan isbarasho iyo isxog waraysi waxa ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta maamulka degmada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana guddoomiyaha gobolka uu kula dardaarmay shacabka iyo maamulka cusub in ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan wadajirka, midnimada iyo horumarinta degmada, meelna loogu soo wada jeesto la dagaalanka kooxaha argagixisada oo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed ayaa ka codsaday shacabka degmada inay ka shaqeeyaan sidii degmada loo horumarin lahaa, islamarkaana uu ugu adeegi doono shacabka si cadaalad ah. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxa uu guddoomiyuhu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed isagoo ka warbixiyey waxa uu ku saabsanaa kulanka.
Kulan isxog wareysi la yeelanay bulshada qeybaheeda qaarkood sida dhalinyarada iyo isboortiga iyo haweenka. Waxaa kulan howleedkan nagu wehelinayay ama nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaan ka wada hadalnay bulshada qeybaheeda kala duwan sidii loo soo dhaweyn lahaa maamulka cusub aan anigu hogaaminayo, loona shaqeyn lahaa, loona horumarin lahaa arrimaha bulshada sida isboortiga, dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan weydiinay baahiyaha ay qabaan dhalinyarada iyo isboortiga, sidii loogu heli lahaa garoon ay ku ciyaaraan oo ka qayb qaadan doono isdhexgalka bulshada. Sidoo kale haweenka ayaa noo soo gudbiyey baahiyooyinka ay qabaan sida xafiis ay ku shaqeeyaan iyo taageero kale ay u baahan yihiin si ay uga shaqaysiiyaan xafiiskii horumarinta haweenka. Kulanka wuxuu noogu soo dhammaaday jawi qurux badan, waxaana soo gebagabeeyey ama soo xiray guddoomiyaha gobolka oo nagu hogaaminayay kulan howleedkaas. Waxaa kaloo joogay guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo arrimaha amniga iyo arrimaha maaliyadda ee degmada Wanlaweyn. Insha Allah waxaan qaban doonaa kulan howleedyo kale oo aan ka wada hadli doono bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka ilaah waxaan ka rajeynaynaa in degmada horumarkeeda aan isla wada fahmaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nuur Bisle ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Qaxar iyo dhibaatayo qalalaaso taagan, qarax joogto laga dhigay, risaas lagu qaboojiyo, qoon aan ka quusanay, qalin qaatay baanahay.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Horn of Africa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda ayaa cabiray dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjabinta.
Farxaddeedana lama soo koobi karo maanta, zaid u faraxsanaa because waqti aan sugaya maanta hirgalay.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan heerkaan soo gaaro. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteeda wax isoo barta.
Waxaa maanta noo soo gabagabooday juhdiga iyo dadaalka muddo 4 sanaa soo wadnay. Waxaa mahaddaas kale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintay oo waxbarashadayda heer mugla ka soo qaatay.
Intii ay socotay munaasabaddu ayaa waxaa ka hadlay dhiinka kuliyadda IT iyo dhiinka kuliyadda Medicine and Health Science, iyaga oo la dardaarmay ardayda.
Dadaal dheer kadib waxaa lasoo maray maraaxiilo kala duwan. Alxamdulilaah, maanta waxaa joogtaan, maxaa la yidhaahdaa, marxaladii guusha oo bilowga ahayd, oo macnaheedu ma ahayn guushi inaad guulaysatay oo aad guushii oo dhan ay kuu dhammaatay. Maanta waxaa taagan tahay furihii noloshaada bilowga ah, stageka koowaad oo noloshaada ka gudubtay, inaad hadda u gudubtid, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, second stage.
Maantana waxay ka mid tahay xusuusyaha gooniga adinka aad u leedihiin. Waa 28-ka Disembar 2022. Waxaan rabnaa xusuustaas gooniga ah inaan adinkana idinla qaybsanno, farxaddeedana aan idinla wadaagno.
Gudoomiyaha jaamacadda Horn of Africa, Maxamed Cusmaan Abasheekh, ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysa, sidoo kalena waxa uu sheegay in ay tacab badan gelisay jaamacaddu ardayda.
Runtii in la soo saaro waxay ahayd dadaal iyo juhdi iyo noocyo kala duwan oo Waalidiinta intaas markay isbiirsadeen ayaa waxaa soo baxay kan hadda aan aragnay ee quruxda badan ee ah ardaydan hadda aan maanta ku faanayno ee halkan fadhiya ee qalinjibinta u fadhiya ee farxaddooda maanta aan joogno. Dadaaladaas oo isbiirsaday ayay ka dhalatay. Waa guul weyn oo u soo hooyatay Jaamacadda Geeska Africa, waalidiinta iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Tahay daawadayaal, waxaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dagaalo beeleedyo ka dhacay South Sudan oo sababay dhimashada ilaa 59 ruux. Dagaal 4 maalmood ka socday gobolka Jongoli ee bariga Suudaan ee koonfurta ayaa lagu dilay 56 qof kadib markii dhalinyaro ka tirsan qabiilka Nuyuri ay weerar ku qaadeen qoomiyad kale. Dhalinyaro hubeysan oo Nuyuri ah ayaa 24-kii Disembar bilaabay inay weeraraan bulshada Murile ee ka tirsan degmada Gumuroga ee gobolka Lingole, ayuu yiri Cabdiraxmaan Kalengi oo ah sarkaal ka tirsan dowladda. Dagaalkaasi ee ka dhacay ee bariga koonfurta Suudaan, dadka ku dhintay ayaa la sheegay in ay yihiin 51 ka mid ay ahaayeen Nuyuri, halka shanta kalena ay ahaayeen Murle oo ah qoomiyadda kale ee gobolka koonfurta Suudaan oo xornimadiisa ka qaatay Suudaan. Ayaa sanadkii 2011-kii ayaa waxa uu muddo tobanaan sano ah ka socda dagaalo dhiig badani uu ku daatay ee isku dhacyo ay sababeen xoolo iyo dhul intaba la xiriira. Oo howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee UNMIS ayaa toddobaadkii hore sheegay in dhalinyaro hubeysan oo kasoo jeeda qabiilka Murule ay abaabuleen ka hor inta duulaanka laga yaabo in lagu qaado qabiilkaasi isla Murulaha ee qabiilka Nuyuri kala dhexeeyay uu jiray abaabul la xiriira iyo dhiilo colaadeed. Waa tahay daawadayaal, warkii oo inkaga imaanayay telefishinka qarankana waa naginta. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.